Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Ilahay baa mahad leh. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamaya, mahad ballaaran ugu celinayaa saxaafadda madaxa bannaan qaybaheeda kala duwan maanta xafiiska igu soo booqday, Horn Cable TV iyo Sahan TV iyo kuwa kaleba, iyo TV-ga dowladda, afka dowladda ku hadla, Somaliland National TV, Raadiyo Hargeysa iyo Solnaba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib, maanta shirka jaraa'ida maanta aan halkan qabanaya wuxuu daaran yahay, waxaanu ka wada dheregsannahay in waxaan odhan karaa 72-kii saacadood ee ugu dambeeyey in baraha bulshadu ku kulanto ay haysteen sawirro kala duwan oo aniga xidhiidh ila leh. Sawirrada iyo warbixinaha lagu daabacayeyna ay ahaayeen qaar lagu dabandaabiyeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la iskaga horkeenayo. Ujeeddooyinka laga leeyahayna ay ahayd in la iska horkeeno, shaki la kala dhexgeliyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddoodii iyo saraakiishooda xilka u haya. Tiraba sawiradaasi laba sawir bay dhammaayeen. Labaan u kala qaadi doonaa. Midi waa ka 72-ka saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole la soo geliyey. Ka hore haddaan ku horeeyo sawirkaa hore, intaanan warbixin guudba ka bixin waxa uu daaranaa iyo xogta uu daaranaa, sawirkaasi wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kur anigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray niman wasiira oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyay iyo shaqaalahoodii oo meel jooga, iyadoo oo looga gol leeyahay ama xog la geliyey la leeyahay waxaa wuxuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo aniga ah uu ka qayb galay kulamo iyo shirar qarsoodiya oo lagu dabandaabiyeynaya qaranka, oo la leeyahay wuxuu heshiiso la saxeexday dowladda Soomaaliya. Arrinkaa waxba kama jiraan. Runtii waxaana ku filan intii dadkii ka helceliyey ama commentska ka bixiyey ay ka yidhaahdeen baa arrinkaa inagaga filaa. Waxaynu ognahay siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ta madaxweynaha qaranku inagu hogaaminayo. Innaga iyo xidhiidhka inoo dhexeeya Soomaaliyana waxa weeyaan waa xidhiidh cad oo siyaasadda madaxweynaha qaranku sidii aynu ka arkaynay halkaynu kala taagannahay maanta innaga iyo Soomaaliya, waxaynu ka arkaynay shirarkii ugu dambeeyey inagu dhex maray ee waddanka Jabuuti. Suuragalla ma aha in wasiirro xukuumadda ka tirsan oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aniguna aan ka tirsanahay, inay ku dhacaan ama ku kacaan waxyaabo sidaa liidata loo soo abaabulay. Haddii social mediaha warka yaalla ama wararka lagu baahiyaa ay saameyn xoogan oo xaqiiqa ay yeelan karaan, waxaan is leeyahay saddexdii sane u dambeeyey propagandadii iyo dagaalkii iyo xooggii iyo maalgashigii xoogga badnaa ee dowladda Soomaaliya gelisay waxay geysiin lahayd in dowladda Soomaaliyana noqon lahayd ninka aan dee Soomaaliya dee xogagaal ka ahayn uu u arki lahaa inay Soomaaliya tahay waddanka dunida ugu xoogga weyn, Farmaajoina uu noqon lahaa madaxweynaha dunida ugu xoogga weyn. Waa haddii propagandadii social media ay macna samaynayso. Khayrihii la tuuray ee raatoole la ridayena uu noqon lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu xoogga weyn. Taa macnaheedu waxa weeyaan social media war kastoo yaalla inaanu xaqiiqo ahayn ee uu u baahan yahay in la hubsado. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa anigoo qaybtii sawirka hore warbixintiisa ku jira niman wariyayaal ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu suntan in isuna yaqaana inay yihiin halka xogta rasmiga iyo sugnaanshaha loo doonto, inay karti iyo aqoon ay sawirka Photoshopka ee kurteeda la geeyey ay ku kala hufaan inay waayeen, oo run ahaantii niman wariyaal ay wareejinayeen oo lahaayeen oo wasiir ku-xigeenka laftiisa iyo shir qarsoodiye galay. Inamada dhalinyarada ee saxaafadda ku jira ee arrinkaa ku kadsoomay, kuwada wariyayaasha ee inta badan wararka wadwada, waa ka tacsiyeynaya arrinka. Waxaana leeyahay warku sidiisaba hubsiin buu u baahan yahay. Qofka laga sheegayo backgroundkiisa iyo noloshiisa inaad ogaataa bay ku xidhan tahay inaad go'aan dhaqsaa ka qaadato. Sawirka hore intaasaan ku dhaafaya. Sawirka labaad ee xalay soo kordhay, ka isaguna u baahan inaan sharaxaad ka bixiya, waxa weeye anigu sidaydaba dhaqan ahaan noloshaan ku barbaaray qofnimadayda waxay faraysaa waxaan qabana waan qabaa, waxaanan qabinna ma qabo. Waxaa dhacday 2016-kii 18-kii May, anigoo markaa agaasimo waaxeedka waaxda qorsheynta ee dowladda hoose Berbera, Ayaan halkan oo markaana ay igu jirtay inaan doorashadii baarlamaanka intaan dub loo dhigin inaan ka mid ahaado dadka u tartamaya, ayaa waxay igu dhalatay inaan ka qayb galo 18-kii May ee 2016-kii Faransiiska kaga qayb galo. Taasi waxay keentay inaan halkan Hargeysa imaado, wasaaraddeena arrimaha dibadda ka qaato warqadan note verbalka la yidhaaho la siiyo dadka mas'uuliyiinta ay qaata. Safaaraddeena dowladda Somaliland ku leedahay waddanka Faransiiska, gaar ahaan Paris, nin la yidhaahdo Ambassador Cali, isaguna uu halkaa invitation ii soo dhigo. Nin ka mida ragga sawirkaa xalay toole sii daayey ayaa safarkaa igu helinayay, oo xilligaa aanu ahayn niman isku fiican runtii, isaguna ka faa'iidaysanayay fursadihii dhaqaale iyo xidhiidh ee aan la lahaa markaa dowladdeennii hore Kulmiye. Jabuuti baan tagnay. Muddadaa Jabuuti aanu joognayana, Jabuuti waxaa ka socotay xafladdii calaamasaarkii lagu dhaarinayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyaduna ka jirtay. Waxaa ka soo qayb galay wufuud aada u badan. Waxaan isleeyahay waxay dhacday xafladdaasi, haddaanan khaldanayn, 8-dii bishii May ee 2016-ka. Aniguna Abril dabeeqadeedii meelahaasaanu sii tagnay, 10 casho, 8 casho meelahaasaanu joognay. Annagoo hudheelka Kempinski la idhaa fadhina oo ku shaahaynayno wufuuddeedii qaar ka mid ay markaa degan yihiin. Sawirkaa waxaa igu wehelinayay markaa laba sarkaal oo iminka ka kala tirsan labadeenna board ee mid yahay DP World oo Dr. Cumar Artaan baa la yidhahdaa, iyo Maxamuud Maxamed Cadaani oo boardka Free Zone ka tirsan, iyo ninka isagu sawirka sii daayo faalladiisa xagga dambe ka geli doono. Afartayada anigoo niman close friends ah baa goobta joognay. Ninka madaxweynaha hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay, uu nagu soo leexday, uuna salaamay. Anigu waan yaro dhiiranaa. Su-aal baan weydiiyey Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif markaa madaxweyne ma ahayn, aniguna markaa wasiir ma ahayn. Su-aashaan weydiiyey waxaan ku dhahay: Hargeysaanu ka nimid, reer Somaliland baanu nahay. Way xasuusan yihiin raggii markaa sawirka igula jiray. Hadalkan weydiiyey, Somaliland baanu ka nimid, saxaafadda Somaliland waxay aad u hadal haysaa inaad ka soo qayb galayso 18-ka Meey Hargeysa sanadka, maxaa ka jira baan ku iri. Sheeko dheer buu ka sheekeeyey oo mucdeedu ahayd: taramkaygii hore doorashada Somaliland aad baan u jeclaa, xidhiidh fiican baan la lahaa, siyaasad fiican baa naga dhexaysay, aad baa la igu dhaliilay halkaa aan joogay Soomaaliya. Iminkana waa aniga doorashada mar labaad Xasan Sheekh la tartamaya oo Farmaajo laftiisu doorashadii dambe uu ku guulaystay. Saa daraaddeed haddaan iminka waan jeclaan lahaa ee Hargeysa tago, waxaa laga yaabaa campaignka inay dhaawac igu geysato Soomaaliya. Somaliland waan jeclahay, waan la jiraa, waanaan haddaan soo baxna waan la shaqaynaya. Intaasaana kala gaadhay. Halkaa markay joogto, ninka sawirka xalay sii daayey ayaa mobil uu sitay oo iPhone China meelaha laga keenay ahaa ayuu inaan wayturo naag marayay u dhiibay. Inankii baa sawir naga qaaday. Sawirkaas anigu markaaba waan arkay wax macno badan oo uu lahaa inaanay jirin. Laakiin su-aashan maanta isweydiinaya waxa weeye, dadkana inaan u caddeeyo, sawirka 2016-kii la galay bishii May maxaa xalay toole macnihiisu, xalay maxaa macno keenay? Macno kale maaha, ninkii markaa sawirkaa ku jiray oo aniga ayna macnuu yeesho wasiir ka mida buu noqday wasiiradii dalka. Ninkii sawirka naga qaadayna xidhiidhka iyaguna ma fiicna runtii. Waa nin aan anigu odhan karo waa malayn xaasid hooyadii u bixisaabay ahayd, aada u maagi maayo, sababtaa waa xidhiidh dhow baan la leeyahay, waan aqaanaa. Waa nin inta badan neceb in qofka ugu dhowiyo horumar adduun iyo mid dhaqaale, mid siyaasadeed sameeya. Waxaan aqaanaa shan, lix, toddoba nin oonu colleague ahayn oo horumar fiican sameeyey oo intaa caayayo maaga, anigana intaa suuqiyo meel walba waa iga maagaa. Intaanu sheegaan waxa weeyaan, war ninkaasi anigu waxaan gudiyey waxaan galaba uu yaqaana, ku dheeraan maayo. Sawirka sababtu xalay u geliyey waxa weeye, warbixinta sawirka hore Soomaaliya, dowladda Soomaaliya samaysay, inaan wariyaha Soomaaliya baa sameeyey. Ujeedaday doonaan ha ka lahaadaan oo ay ugu weyn tahay inay shacabka iyo inaga iyo xukuumadda iyo saraakiisha iska hor keenaan. Laakiin isaga waxa macna u samaysay markuu arkay sawirkiisa iyo kaydkiisa ku jira, sawirkii kale Photoshopka hana socon waayo, dadka ka soo istaageen, halkaasuu inamadii wariyaasha haya sawirkii hore ku kadsoomay ayuu sawirkana u diray, isagoo marna aniga iyo Shariifa qura soo reebay oo isaga iyo Cumar ka jaray, marna Maxamuud Cadaani aniga iyo Shariifa qura soo reebay. Marka sawirkaa warkiisu taariikhdiisuna intaasay ahayd, intuu ku yimina intaasay ahayd. Markaynu u nimaadno aniga iyo waxa laygu dhabdhabayo ee ama sawir Maareeye hala keeno ama Shariif hala keeno, waxaan isleeyahay ujeeddada ugu weyne dowladda Soomaaliyana ay laysoo taargareeyay waxa weeyaan, kolley baan waxaan ka mid ahay dhiigga cusub ee siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tallaalay intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Waxaan uga socdaa, anigu kamaan ahayn mid ahayn dee halgamayaashii iyo raggiisu ay halgameeyeen dalka, laakiin waxaan ka mid ahay dee dhiiggii halgamayaasha, raggii wax ku bartay, ku barbaaray, wax ku bartay aan ka mid ahay. Dalkan ku dhashay, waan qaxay, waa soo noqday. Heerarkeenna waxbarasho daasadaan wax ku soo baranay, Dhulkayga baa Ilaahay noo barakeeyaan, wax ku barano, ku shaqeynay. Markaan shaqo galay, waxaan isleeyahay waxaan ninka qura saddex jeer la dhaariyey wasiirada cusub ee Muuse Biixi magacaabay, maxaa ee lagu dhaariyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii koowaad xeerkii dowladaha hoose ee shaqaalaha ayaa guddidii shaqaalaha ee dowladaha hoose degmo kasta loo sameynayay xeerkaa dhigayay in guddida shaqaalaha waagaasi madaxweynada ka kooban in la dhaariyo. Taa waxaa laygu dhaariyey inaan halkaa u cadaalad sameeyo anigoo qarankayga iyo dalkaygaba u shaqeynay. Isla markii dambe guddidii qandaraasyada ee heer degmo iyaguna waxa waajibayd xeer ku dhigaya iyagana in la dhaariyo. Mar labaadna waxa laygu soo dhaariyey inaan u cadaalad sameeyo shirkadii kala duwanaayo muddooyinkii u dambeeyey horumarkii ka jiray degmada Berbera, dee mashaariicda qaadanaya sidii loogu kala saari lahaa, kuwaana Ilaahay waa nagu soo gargaaray. Mar saddexaad baa Ilahay wax nasiibii siiyey in guddoomiyaha maxkamadda sare madaxweynaha hortiisa igu dhaariyo anigoo ah wasiir ka mid ah wasiiraddii uu markii koowaadba madaxweyne Muuse uu soo cogtay inay kala shaqeeyaan himilada iyo horumarka uu doonayay inuu dalkiisa gaarsiiyo. Ismalihii anigoo kalaa maanta looga shakeeya inuu galdaloolo iyo Soomaaliya iyo waxaan laaqigiisaan, bale waxaan aaminsanahay oon in badanna waxaan isleeyahay doodo badan oon idaacadaha iyo TV-yada iyo meelo badanba ka galay inaan ka mid ahay dadka ugu qadiyadda adag. Waxaanaan isleeyahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa ragga xilliyada aan sheegaya dhashay dalka ku barbaaray, aniga ilaa eliga ee waqtigaygaas oo kale dalka ku soo qaatay, inay mar walba ka mid ahaadaan talada dalka. Sababtu waxa weeye koonfur rag badan baa Soomaaliya, anu waxaan ka mid ahay dadka midnimada la sheegaya dadkii dhaawac ee dhibaatada u geysatay baan ka mid ahay. Midnimada rag ka hadlayo ee ragu ordaya Soomaaliya Somaliland dadka dhaawaceedu gaadhay baan ka mid ahaa, ee qaxay ee lala qaxay baan ka mid ahaa, ee daroor iyo dulcad iyo dhibaatadiisu arkay. Isma lihi qof dhibaatooyinka aan sheegayo ku barbaaray wacyiga iyo aqoonta iyo dhibaatooyinka waxyaabaha dhacay oo dhan xoogaal ah, aniga maanta taasoo kale laygama shakiyi karo. Waanaan ku adagahay haddii cid ugu dhimanaysana kulleyba koobaan ka ahay ragga foolaadka ah ee sidii looga madhadhalin lahaa dhiiggii raggii dalkan dhiigoodii iyo dee dheecaankoodaba usoo daadiyey aan loo beerdareen lahayn, raggana koobaan ka ahay. Arrinkaa aan maanta idinku yeedhay inaan iftiimiyaa waa inaan shakiga ka saaro bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee labadaa sawir ee macna darrada ee maanta waxay tarayaanba aanay jirin. Aniguna xilligaa ninka Sheekh Shariif la yidhaha sawirkan ku jiro, anna wasiir ma ahayn, isna madaxweyne ma ahayn, wax iyaguna waxaa isna wufuuddaas unba ninka u baahan hadduu YouTube-ka ka eego xafladda caleemasaarka madaxweyne Geelle, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa wafdigii la socday Axmed Siilaanyo xilliga guddi madaxweynaha maanta. Wufuud kaloo caalamiyana way ka mid ahay haddaad iminka YouTube-yada eegto wararkii laga sameeyey. Annaguna kudhalka Kambiiski iyo dalka ugu magaca weyn baanu sida aan soo sheegay dee ragga dhalinyarada ku shaahaynayahay. Ninkaana inta na dhex martay sara jooggaay, ninkii ay waxyeelayso iyo ninkii aanay yeelaynba sawirkaa Sheekh Shariifna arrinkiisu intaasuu ahaa, waxba ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasun baan doonaya labadaas sawir inaan iftiimiyo. Waa idinka mahad celinaya inaad maanta xafiiskaygu soo booqateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.